Noloshaadu waa sheeko adiga kuu gaar ah. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad hakiso oo aad isweydiiso, waa kuma anigu? Ha iscanaanan, ha iscadaadin, isula hadal sida saaxiibka ugu fiican. Horumarka dhabta ahi wuxuu ka bilaabmaa gudaha. Ma jiro guul dibadda ah oo la helayo haddii gudahaaga uu burbursan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan maanta iyo muuqaal miisaan leh. Saa title-ka soo aragteenba, maanta waxaad ka hadli doonaa waa kuma adigu. Noloshaadu waa sheeko adiga kuu gaar ah. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad hakiso oo aad isweydiiso, waa kuma anigu? Waa su'aal aan fududayn, balse waa furaha nolosha. Qofka isbartay waa qof helay xorriyad. Marka aad barato cidda aad tahay, waxaad ogaan doontaa in nolosha aysan ahayn tartan ee ay tahay safar aad adigu leedahay. Naftaada ogow, la fadhiiso naftaada, la hadal, u sheeg wixii ay ku cabsi qabto. Qofna ma garanayo waxaad dareemayso markaad oydo, laakiin Ilaahay wuu og yahay. Qofna ma garanayo waxa kugu dhisan ama ku jebiyey, laakiin adiga iyo Rabbigaaga ayaa og. Marka aad barato in naftaada dhagaysato, waxaad bilaabaysaa bog cusub. Ha iscanaanan, ha iscadaadin, isula hadal sida saaxiibka ugu fiican. Marka aad qalad gasho, ha oran waan fashilmay, ee dheh waan bartay. Markaad murugto, ha oran waan daciifay, ee dheh ma bini'aadam baanu ahayn. Naftaada u naxariiso, maxaa yeelay waxaad mudan tahay jacayl, xasilooni iyo rajo. Mararka qaar waxaad maqashaa cod yar oo gudaha ah kugu leh ha quusan, isku kalsoonow. Codkaas waa naftaada, waa ruuxa rabbaaniga ah ee kugu dhex nool. Ha iska indha tirin codkaas, waa hanuun, waa tilmaanta Eebbe uu qalbiga kuugu diro si aad ugu dhaqaaqdo dariiqa saxda ah. Waxaa laga yaabaa in dunidu kuu muuqato mid adag, laakiin ogow, xoogga ugu weyn kuma jiro gacmahaada, wuxuu ku jiraa gudahaaga. Maskaxda, qalbiga iyo ruuxaaga ayaa ah awoodda ku beddeli karta noloshaada. Ma jiro cid kuu sheegi karta waxaad tahay, ee waa inaad adigu ogaataa. Jacaylka naftaada maaha isla weyni, waa aqbalid. Waa inaad tiraahdaa waan ku jeclahay naftayda, xitaa markaan qaldamo. Qofka jecel naftiisa wuxuu baranayaa inuu dadka kale si dhab ah u jecel yahay. Haddii aad naftaada u naxariisato, waxaad noqonaysaa il iftiin ah oo dadka kale ku daydaan. Dhib kasta oo aad soo martay wuxuu kuu ahaa cashar. Ilaahay marna kuuma keenayo imtixaan aan awooddaada ka baxsanayn. Marka aad adkaato, ogow inaad koraanayso. Dhibku waa tababar, xanuunku waa barasho, guushuna waa natiijo sabir iyo naf isfahan ah. Mararka qaar naftaadu way daalaysaa, way ooyeysaa, way su'aalaysaa, laakiin halkaas ayuu Eebbe kugu jiraa markuu ruuxdaadu daciifo. Rabbigaa ayaa xoog noqda. Salaada, ducada iyo xusuusta Eebbe waa daawo aan la arki karin balse la dareemo. Waxaa lagu daaweeyaa qalbiga. Ruuxa rabbaaniga ahi waa iftiin aan damin, wuxuu ku leeyahay gudahaaga. Markaad qalbigaaga furan yahay, waad dareemaysaa oo waxaad dareemaysaa joogitaankiisa. Markaad duceyso, Ilaahay ma daaho, mar walba wuu ku dhageystaa. Isaga ayaa kaa caawinaya in naftaada fahamto, xitaa markaad adigu isdiido. Haddii gudahaagu uu burbursan yahay. Horumarka dhabta ahi wuxuu ka bilaabmaa gudaha. Ma jiro guul dibadda ah oo la helayo haddii gudahaaga uu burbursan yahay. Marka aad is dhisto naftaada, waxaad dhisaysaa nolol cusub. Markaad barato sida loo aamino naftaada, waxaad bilaabaysaa inaad rumaysato riyadaada. Cabsidu waa derbi been ah, way kaa hor istaagtaa, laakiin dhab ahaantii ma jiro awood ay kugu xannibto haddii aad u fiirsato. Qof walba wuu cabsadaa, laakiin farqiga u dhexeeya guuleystaha iyo kan joogsaday waa hal eray: isku day. Qofka isku daya mar kasta wuu gaarayaa meel uu horay uga baqay. Naftaada la hadal maalin kasta, weydii: sidee baan u dareemayaa? Maxaan u baahanahay? Ma is cafiyey? Markaad la hadasho naftaada si daacad ah, waxaad helaysaa xasilooni. Qofka naftiisa la xisaabtama ma lumiyo jihada nolosha. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad aamusto si aad u maqasho qalbigaaga. Ma jiro hanuun ka xoog badan kan rabbaaniga ah ee qalbigaaga ku jira. Markaad barato inaad dhageysato ruuxdaada, waxaad baranaysaa inaad fahamto calaamadaha nolosha. Waxaa laga yaabaa in mar aad ka niyad jabto. Adduunka ha ka filan farxad, adigu samee. Adigu samee kalsooni, rajo iyo niyad wanaag.
Ku beer gudahaaga. Naftaada u noqo asxaabta ugu dhow. Marka aad is rumaysato, waxaad noqonaysaa xoog aan la jebin karin. Kalsooni dhab ah waa marka aad aaminto in aad ku filan tahay sidii aad tahay. Waqtiga qaado, ha ku degdegin nolosha. Koritaankaagu waa safar, bogsashadu waa geedi socod. Qof kasta wuxuu leeyahay waqti u gaar ah. Marka aad dulqaad yeelato, waxaad baranaysaa inaad ku raaxaysato safarka, halkii aad ku sugi lahayd meeshii ugu dambeysa. Maanta go'aanso inaad joojiso isbarbardhigga. Dunida dad badan ayaa isbarbar dhiga, balse adigu waa inaad ogaataa in jidkaagu gaar kuu yahay. Ha ku noolaanin si aad dadka kale u qanciso, ku noolow si aad naftaada u qanciso. Qofka ogaada waxa uu u taagan yahay lama jebin karo. Markaad murugto u ducee, markaad faraxdo u mahadnaq, markaad jahwareerto aamus, markaad guulaysato u naxariiso kuwa aan weli gaarin. Taasi waa nolosha dhabta ah, isdhexgalka ruuxa, nafta iyo bini'aadantinimada. Naftaada maalin kasta la tasho. Naftaada la tasho maalin kasta si aad ula tashan lahayd saaxiib. Weydii naftaada: ma ku socotaa wadadii saxda ahayd? Ma dareemaysaa nabad? Ma Ilaahay ayaad ugu dhowahay mise waan ka leexday? Su'aalahan waxay furayaan albaabyo aad isku barato. Xusuusnow, nolosha maaha inaad ka baxsato xanuunka, ee waa inaad barato sida aad ugu dhex noolaato. Qofka baran kara sida uu ugu sabro madowga waa kan arki kara iftiinka. Ma jiro qof kuu dhisaya naftaada haddii aadan adigu bilaabin. Ma jiro qof kaa dhigi kara kalsooni haddii aadan adigu rumaysan. Markii aad tiraahdo waan awoodaa, waad awoodaysaa. Markii aad tiraahdo waan bogsanayaa, waad bogsan doontaa. Erayadan waa tamar, awood, rajo iyo iftiin. Ilaahay kuguma abuurin si aad u liidato, ee wuxuu kuu abuuray inaad iftiimto. Markaad naftaada barato, aqbasho oo aad la hadasho si daacad ah, waxaad ogaan doontaa in dunidu ay kuu furmayso. Naftaada ogow ka hor intaadan dunida wax ka bedelin.